Caanka ah. Haye haye, see dareemi xaggee maroosa adimaa Shuusho Cabdala iyada ayaa afka u gelinaysa. Markaan afkaa loo gelinaya Xasatoob, waa kan asaga ayaa markan loo gelin doonaa caawa xafladyaal. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybta toortada oo caawa aad loo shidayo. Beerta Banaadir ayaa ku sugannahay, toortada ayaa la jarayaa. Injineer Xasan Mustafa Isxaaq Maamo Xasatoob asaga ayaa laga sugayaa inuu jaro. Waxaa halkan taaga atriishooyinka ugu shidan aalada TikToka, Shuusho Cabdalla, Sacdiya Galmudug, Kuwiin Ritaash, intaba caawa way taagan yihiin. Jarista ayaa soconaysa. Waa kan markan waa la jarayaa, toortada ayaa la jarayaa. Waa kan jarista ayaa soconaysa, waa u jeedaan daawadayaal. Iminka waa kan waa la soo gurayaa, waa rasmi. Aad iyo aad aad ayaa loo kala kicinayaa, qaandada ayaa lagu qaadi doonaa caawa. Toortada aaday u shidan tahay, farkeeda waxaa la leeyahay sida ay sheegaysa boqorada Shuusho Cabdala, iyada ayaa afka u gelinaysa. Markaan afkaa loo gelinaya Xasatoob, waa kan asaga ayaa markan loo gelin doonaa. Caawa xafladda aad bay u kala kacsan tahay, waa loo geliyey. Markan Kuwiinritaash ayaa gelin doonta oo farkeetada ku goonaysa xafladda caawa. Biyaha ayaa ku xijinaysa. Waatan Shuushu, waa kan caawa xafladda aad ayay u shidataa. Kuwiinritaash, haye haye, adimaa saa ii galooya. Waa kan markan Sacdiya Galmudug ayaa goyn doonta, markeeda ayay goynaysaa. Waa kan way soconaysaa toortada. Sacdiya Galmudug, atariishada caanka ah. Haye haye, see dareemi xaggee maroosa adimaa saa ii galooya. Waa kan way soconaysaa caawa. Haye, markan way soconaysaa. Haye, waa kan iyadaa afka gashata, iskoor ayay jubisay Sacdiya Galmudug. Waa kan kisyar ayay afka u gelisay, wayna ka soo dhaqaaqday. Atariishada TikToga, gabadha ugu jooga dheer, aadna u shida TikToga, Kuwiin Ritaasha ayaan ku soo dhawaynayaa mikrofoonka oo xafladda caawa ka qayb galaysa, ahna gabadha marka ay TikToga soo gasho rag badan ay ka maseeraan, dumarkana ay aad u ooyaan. Soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta wajida qurux badan ee imaaday soo dhaweynta Xasan Toob. Xasan Toob, soo dhawow waa kuleeyahay walaalkii macaan, kusoo dhawow dalkaaga hooyo.
Iminkana waxaan mikrofoon ku soo dhawaynayaa injineerka ay ula magac baxeen dhallinyarta TikToga guuxaaye. Marka TikToga uu soo galana rag badan maskaxdooda ka dhex guuxa, barnaamijyo xiisad badanna soo bandhiga. Soo dhowow.
Waa dhawa, waa mahadsan tahay Catoosh Yare. Caawa beerta Banaadir oo habeenkii ay ugu shidneed waxaa imaaday ninkii ugu shidnaa imaaday.
Xataa waa taal.
Marka waa soo dhaweynaynaa Xasan Toob, soo dhow waa leenahay. Waa kaa.
Markan waxaan mikrofoon ku soo dhaweynaa Master Losey, boqorka TikToga, islamarkaana aad loogu kala kiciyo TikToga, dad badanna ay ku xiran yihiin. Soo dhow.
Asxaabta dhammaantiin waa dhownahay. Waxaa waaye maanta Xasatooba intuu soo fadhiisani galabtaan saa u imaano ilaa hadda intaa fadhinaa Xasatoob. Marka waxaa leenahay soo dhowow.
Markan waxaan soo dhawaynayaa gabadha matalaysa ama wadata magaca Galmudug, ahna boqoradda Galmudug, Saybiyaana ee Muqdisho dhan caanka ah, Soomaali meel walba ay joogta laga kasaayo, Sacdiye Galmudug. Soo dhowow.
Adiga kaala iga waalid muqdhiino kaa qaldan. Caawa waxaa meeshaan aan u joognaa walaalkeena Xasatoob. Xasatoob ana waa la yaabana, subax kasta waxaan ku dhahaa safar waa soo socdaa, waa sii socdaa, balaayo ka shaqaysatay ma aqaan. Maan waxaan ku dhahayaa inaa Kalkacay tagtidna waa sugayaa.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian waxaa diyaar kugu ah Dr. Firas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Dictoorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo laga fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Dr. Firas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Iminkana waxaan soo dhoweyn doonaa wiil qalbi furan Qusul wanaag ah, dhallinyarta Soomaaliyeed gacantooda midig ah, ahna guddoomiyaha Beerta Banaadir, goobta dalxiiska ee ugu shida magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan ayaan ku soo dhawaynayaa makarafoonka. Caawana xafladda geeskiisa ka shidaya, soo dhow.
Catoosh, waa mahadsan tahay, waa dhowahay, waana mahadsantihiin. Aad baan ugu faraxsanahay caaw inaan soo dhaweyno walaalkeen legendka weyn ee Xasan Toob oo muddo safar noogu maqnaa dalka Kenya. Waxaan filayaa Xasan Toob magaaladii way ku tabtay, dadkii iyo shactaradaadii iyo baashaalkaagii magaaladii dadkii weli way ku tabayaan, way kuu baahan yihiin. Waxaan ku leenahay soo dhowow, dalka iyo dadka nabad waaye, saad nooga tagtaan nahay. Inkastoo weeraran lagu soo qaaday dhalinyara TikTok hadday yihiin, wixii iska caabinaan samayn karna waa samaynay, wixii kalena adaa noo yimi, adaan ku wareejinaynaa. Legendkii magaaladaa tahay, magaaladaa iskale. Waxaan ku leenahay soo dhowow, mar kasta garabkaagaa nahay. Waxaan filayaa insha Allahu tacaala in waqti badan isla qaadan doono, aan isla joogi doono insha Allahu tacaala. Aabbihii baraha bulshada Muqdisho aad tahay. Waxaan filayaa wixii culeysyo ah dhalinyarada TikTok isticmaala iyo kuwa Facebooka soo saarta inaan insha Allahu tacala adiga kuu sheegi doono oo adna wax ka qaban doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantahay, soo dhowow.
Aad u mahadsan yahay walaalkii Cabdiraxmaan Romansi oo ah isku xiraha. Runtii Nairobi aniga ka imaaday. Nairobi markaan ka imaaday, waxaa aad dadka u hadalhayaan TikTok leyda magaalada Muqdisho oo kaalin xoog oo aad u muuqata ka galay, siday iskugu duwan yihiin. Laftirkeyba anoo tookadan wax jilaali arkaa, maadaama oo tookada wax badan la joojoojiyey oo dhalinyaradii wax badan ay joojiyeen. Anna marka tookadan waxaa waaye Xasan Toob oo waxaa arkaysiin haddana lebis waa ku fiican aan mugtahay markaan dhar fiican gashto yah. Marka waxaa dadka ay aad u sheegaan, waxaa leeyahay dhalinyarada TikTok leeda magaalada Muqdisho sida isugu duuban yihiin wax aad iyo aad loo mahadiyo waaye. Waxaa arkaysaa channel TikTok oo gabar ay leedahay, wiil midkii kasoo hadlayso, nin kale oo ex ah in uu nin reer bari TikTok kasoo muuqanayo, nin kale oo xaafadda dhow jiro iyo nin kale oo xaafad dheer. Marka wax aad loogu farxa waaye markay dhalinyarada sidaan isugu duuban yihiin, horumaraa la gaaraa, ma fahamte? Dagaalada oo kookooban laisku soo qaadayna laba berle waay noocaas, macnaha koraa looga baxaa. Marka aad umahadsantihiin oo ku faraxsannahay, waa ku faraxsanahay aan dhehe. Dad badan oo waxaa jira oo wejigood aqaan, maxaa dhehe, maxaa ahayd oo facekooda aqoonin. Dadkana intaasay macnaha maalmahan suuqa ii geliyeen. Marka caadi waaye, faarka waa laisku soo qabtaa. Waa mahadsantihiin sidaa ii sharafteen, waana ku mahadsantihiin. Waqtiga adduunka wax ugu qaalisan waqtiga waaye. Waqtiga aad maxaa la dhahaa igu soo bixiseen iyo walaalkayga gacanta midig ee dhalinyarada wuu ku mahadsan yahay isagana sida uu xafladan iyo maamulka Beerta Banaadir. Beerta Banaadir haddii soo dhaweyntaa lagu dhigin ma ku kalkicin. Marka aniga waa ii kalkiciseen, aad u mahadsantihiin legendska meeshan jooga. Beerta Banaadir caadi ma aha, waa kalkacsan tahay. Beerta Banaadir ha noolaato, Beerta Banaadir ha noolaato. Daangaa liigu soo dhaweeyey, booska shuwaarmada la ii geliyey, caadi maaha. Xusuus micnaha hadda ka hor markaan aroosayay, marka shiidan ahaa Najiib Aadan Najiib iyo ani iyo Jamuuni ahayn, idaacad oo waxaan joognay markaas la furayay. Marka saaxiibkii Cabdullahi Asmaan Faarax, marka waxaan dhahnay fartaa taagnay, waxaan dhahnay niyow arooska waxaan sameynhaynaa daango yah. Waxaan ka dhigaan dhahay waxaa la sameynaa Aws R wuu joogaa macalinkeyga Aws R wuxuu dhahay niyahow si waxaan rabnaa oo dadka u dhahaan ninkan odayga ahaa daange ma lagu casuumin. Waxaa dhinaa cuntooyin badanaa yaalo, maxaa u baahan tihiin in la dhaho dadka hidaaya dhaqanka iyo cuntooyin kale yaalo, maxaa rabtiin? Marka 10 qof aa la diyaarinaa oo dhees hidaaya dhaqanka dheeso. Marka Cabdullahi Xasan Faarax saaxiibkeyga aa maqlay, wuxuu dhahay niyahow wuu qosl. Marka saaxiibyaal wuxuu yidhi dhegeysta, waxaan shactare waa dhaaftuu dhahay, waxaan kaftamaa ka wadii mise lacag la'aan ka tahay? Lacag la'aan waa dhahan. Wuxuu dhahay anaa dhiibaa u dhahay. Marka xalwadii buskudkii asaa dhiibay, ma fahanteen? Marka waxaan ka wadaa waxyaabaha xasuusta waa dadka qaar waxay dhahaan remember xaas yaaqa caadi waay no ya arooska YouTube ku jiraa be. Marka daangin lama cunino. Ha, daangaa ka badbaadnay, laakiin arooska wuxuu ku baaqday, waxaa ka baaqanay daango. Hotelka ya Cabdiraantaan kasoo tabalest aadaa waasatay. Nairobi waxaa igu yaab badnaay Waxaan raacay bahal oo nin jiidaya aan raacay markii ugu dambeysay. May dameer ma arki jirno, laba qofaa macnaha ku jiidaysino, adaa lagu jiidaa, waa kore waa lagu jiidaa. Marka waa dalxiiskii ugu yaa badnaa kaasoo ahaa ya ahaa dhiiqadaa lagu gudubsay. Kenya waxyaabo badanaa kusoo arkay. Haa, quraan sheekha ii kalkiciyey, Sheekh Waajidi. Anaa yaabayba, anaa liiga waalayba. Ana waxaa arki jiri baabuuraa liigu soo doonay, brotocoolaa la ii yeelay, waa naftirkeyga Cadnaa Model iyo saaxiibada iyo Xasan Qalalayo waa ana iga waaleen saxaabo dadkaas, wallahi billahi. Marka ayagan tookadoodii marka inta imaadaan noo balan qurux ku dhiigli, qurux ku dhiigli waa soo socdaa asagana mardhow imaan rabaa. Alfanaan Socdaal nin aad u fiican waaye. Nairobi showgaagay u baahan tahay, wax kale ma u baahno. Dad badana waxay dhaheen show inuu noo qabtaan rabnaa, Socdaalay dhaheen. Marka Socdaaloo Nairobi show ku qabo.
Xafladii soo dhaweynta Xasan Mustafa Isxaaq Maamo Xasatoob ayaan jecelnaa caawa inaan intaas ku soo gebagabayno. Durdur Media ayaa nagala socoteen. Beerta Banaadir ayay ka dhacaysay. Dhalinyar aad u fara badan baraha bulshada caanka ayaa halkan ku sugnaa. Sidoo kale xafladda waxaa joogay Xasan Toob oo halkan soo dhoweyn waali ah loogu samaynayay. Waxaa loo mahad celinayaa maamulka Beerta Banaadir oo soo dhoweynta kaalin weyn ka qaatay. Barnaamijka intuu habada ka socday waxaa inala socodsiinayay anigoo Catoosharaha, kaamirada waa Gaduuda. Durdur Media ayaa nagala socoteen. Waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.